بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa tibi nabowigiya. Maantana waxaan soo qaadanaynaa qofka buka sida loogu nafiso. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu u soo galo qof xanuunsan, wuxuu odhan jiray: "Dhibaato maaha, ahay, waa daahirnimo insha Allah." Yacni hadalka fiican wuxuu siinhayaa mooraal buu qofka kuu siinayaa. Markaad tidhaahid "Insha Allah, maaragtay, waad bogsanaysaa, dhibaato maaha, insha Allah waad caafimaadaysaa," haddaad tidhaahid, qalbiga u fadhiisanaysaa. Waxa la cuntada u fiican oo qofka buka la siin karo waxaa weeyaan boorashka sarreenka weeye. Sarreenka oo boorash laga dhigay. Waxay leedahay, Ilaah raala ka noqday, iyadii aabaheedbe haddii wax dhintaan oo dadka ahalkahay wax ka dhintaan, nabigu wuxuu odhan jiray: "Ha loo geeyo maaragtay sarreenka." Waa budada sarreenka weeye. Maxaa ninka wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofka bukaa waxay u tahay, maxay ahayd, caafimaad, way u raaxaynaysaa. Waa laba faa'iido. Faa'iidada labaad waxa weeyaan tiiraanyadan iyo ka yareynaysaa qaar ka mida tiiraanyada. Waxaa la yidhi gobolka la yidhaha Alberta ee waddanka Kanada ku yaala, jaamacad ku taala yaa sarreenku dhulkaasu aada uga baxaa. Markaasaa baaritaan lagu suubiyey sarreenka, faa'iidadii ka soo baxay waxaalii ka soo baxay waa kuwan kadi. Baaritaanka markii lagu suubiyey, horta kolostaraha wuu dhimayaa dhiigga ku jira, oo sarreenka waxaa ku jira baa la yidhi maado la yidhaah beta glucan. Waxaa kaloo ku jira vitamin A iyo B iyo G iyo D baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira potassium, waxaa ku jira magnesium, calcium, phosphor, birti. Arrimahaas oo dhan waxaa la yidhi jidhka bani aadamkii u roon yihiin. Kaloo la yidhi maadadaa ku jirta sarreenka waxay baabi'inhaysaa oo yareynhaysaa walwalka iyo naxdinta iyo walbahaarka yareynhaysaa. Baaritaankaasa ka soo baxay yacni jaamacada maaragtay Alberta ee ku taala waddanka Canada oo lagu suubiyey sarreenka. Nabigaana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo waxay ku timi xadiidkeennii. Haddana waxaan soo qaadanaynaa cudurka sokorta sida loo daaweeyo. Waynu ognahay cudurka sokorta yacni waayaha dambe aad buu u soo batay, oo marka si aan caadi ahayn buu ugu faafay dadka. Waxaad ka garanaysaa maaragtay dadka maaragtay qaba cudurkaasay usoo batay waayahan dambe. Waxaan soo qaadanaynaa qaybaha sokorta u qaybsanto, cudurka sokorta qaybuhu u qaybsamo. Qaybta koowaad oo loo yaqaano qaybta ku xidhan insuliinka waxaa loo yaqaanaa insulin dependent. Waxaa kaloo loo yaqaanaa type 1 baa loo yaqaanaa. Hormoonka insuliinka ee maaragtay ku yaala xiidmaha yaa waxaa ku dhacaya khalal, markaasuu shaqadiisii gabayaa. Marka qeybta insuliinka ee qofku uu waayey iyo wuxuu u baahanya markaas inuu qaato insuliin oo irbadii insuliinka uu qaato. Qaybta labaad ama type 2-ga loo yaqaano waa sonkorta aan ku xidhnayn insuliinka, waxaana loo yaqaanaa non insulin dependent.
Noocaas wuxuu ku dhacaa dadka maaragtay dhaafay 30-ka ama dadka aada u buurbuura ee shilis. Cudurka sokorta wuxuu u baahan yahay aada in looga taxadaro oo dhakhtarka lala socdo oo dawada lala socdo oo cuntada lala socdo. Qofka sokorta qabaa uusan arrintaa xoog saaran, uusan la soconin, waxaa ku dhacaya arrimaha soo socda. Kow, indhaha oo ay sokorta wax yeesho araggooda maaragtay, oo xitaa ay dhici karta aakhirka maaragtay inay indhatirto qofkii. Laba, keliyaha inay sonkortu wax yeesho oo keliyaha ay dhibaato u gaarsiiso, ilaa ay dhici kartaba keliyihiisu marka dambe inay shaqayn waayaan. Arrinta saddexaad, inay neerfayaasha qaarkood wax yeesho oo qofka xitaa maaragtay ay dhibaato u soo jiido arrintaasu, oo meelo jidhkiisa kamid ah xitaa ay shaqayn waayaan. Arrinta afraad waxa weeyaan, waxaynu ku jirnaa qofkii aan ka taxadirin oo sonkor qaba arrimahaasi in ay maaragtay wadnaha wax yeesho. Arrinta shanaad waxa weeyaan, qofka waxaa ku dhacaya daal iyo miisaankiisa oo naaqusa. Marka arrimahaasaa maaragtay qof kala soo gudbanaanaya qofkii aan ka taxadirin oo dhakhtarka aan la soconin oo aan qiyaasin oo cuntada maaragtay aan ka taxadirin uu cunayo waxaasoo dhan. Qaabka sonkorta lagu garto qofkii qaba dhowr qaybood baa jira arrimood, laakiin waxbaan ka taabanaynaa. Waxaa ka mid a kaayada oo ku badata, waxaa ka mid a oonkoo ku bata, waxaa ka mid a qofku inuu daciifo, waxaa ka mid a raganimada ninku inay yaraato ay daciifto, arrimo kale. Haddana waxaan soo qaadahaynaa qaabka loo daweeyo sonkorta. Xabad soodaha, baaritaan la subax waxaa la caddeeyey saliidda xabadsooduhu inay hoos u dhigto yacni sonkorta maaragtay dadka sonkorta qaba iyo kuwa dufanka maaragtay dhiigoodu ku badan yahay. Xabadsooduhu ama ha noqoto iyada ama saliiddeeda ha noqotee, yacni qayb weyn bay ka qaadanaysaa hoosu dhigga cudurka sonkorta. Waxaan ka soo sheekeynay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, yacni cudur kasta waa u dow xabadusoodaha. Marka arrintaa markii baaritaan la suubiyey oo la yidhi cudur kasta say dow ugu tahay, waxaa la xaqiijiyey xabadusoodaha waxay kaalmeynaysaa qaybta maaragtay difaaca jirkeenna ku jira iyo xoojinaysaa. Marka maadaama ay difaacii xoojinayso, cudur kasta saasay marka dawo u noqotay oy kaga hortagaysaa. Saasay ku noqotay cudur kasta inay dawo u noqoto. Oo xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii baaritaan hadda la suubiyey iyo arrintaa la ogaaday. Laakiin nabigu wuxuu inoo sheegay 1400 sano ka hor buu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad waxaa weeyaan, qeybta labaad oo sokorta maaragtay uu dawada waxaa weeyaan geedka la maaragtay jakaas. Geedkaas waa geed baxa oo xagga cilmigana waxaa loo yaqaanaa Neurolanta lobata. Haddii aan af Ingiriis wey aan higaadiyo, waa Neurolaena, lobata, Lobata, saasaa loo yaqaanaa. Waxaa lay sanadkii 1989-kii yaa nin dhakhtar ah oo jooga Florida oo Maraykanka ka mid a yaa wuxuu u qoray dhakhtar kale oo Wilter Miles la yidhaaho oo qeybta beeraha ka ah madax oo Maraykanka ah oo baaritaan ku sameeya cuntada iyo arrimahaas gobolka Pennsylvania oo Maryland ku yaala, oo uu u sheegayo geedka jakaaska la yidhaaho. Wuxuu u sheegay qof dumara oo cudurka sonkorta qabta oo ka shaqaysa meesha uu maaragtay baaritaanka ku suubaya dhakhtarkaasu. Waxay isticmaashay buu yidhi geedkaas jakaaska la yidhaaho oo ay ka soo qaadatay jasiirada Trilanda iyo ka soo qaatay.
Waxay qabtaa cudurka sonkorta ah. Geedkaa markay qaadatay, irbaddii insuliinka ahay ay qaadan jirtay way iska joojisay. Geedkaas wuxuu u galay meeshii insuliinka. Waxay maraysaa ilaa 6 bilood oo ay joojisay irbaddii insuliinka ahaa oo geedka unbay qaadataa. Sonkorteeduna waa caadi, way ku soo noqotay, welina way wadaa geedkii. Marka geedka ayaan loo diiwan buu leeyahay ninkaa dhakhtarkii, ninka kale oo saaxiibkiisa uu warqadda u qorayo, uu sheegayo geedka uga warramayo, laga keenay Tirlanda. Marka geedkaas aniga waxaan aqoon u leeyahay ma jiro. Qof yaqaano oo dhici karta inuu yaqaano iyo dhakhaatiirtiyo, laakiin anigu Soomaaliya kuma aqaano, waa wax igu cusub weeye runtii. Arrinta saddexaad oo dawada u ah maaragtay cudurka sonkorta waa basasha iyo toonta weeye. Kuwa Ilaahay waa inagu munaystay. Toonta iyo basashu waa waxyaalo muddo dheer la isticmaali jiray oo loo isticmaali jiray dawada cudurka sonkorta, khaasan Aasiya, Yurub iyo Bariga Dhexe. Basasha iyo toonta cudurka sonkorta waxaa labadooda u sii xoog badan oo u sii fiican basasha. Waxaa kaloo u sii fiican baa layihi toonta iyada oo qaydhiin camal ah oo aan dab kala gelinin ama aan la karkarinin inaad isticmaasho, waa saasa ugu fiican. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa toonta iyadoo la kariyey oo cuntada lagu kariyey, taasna way bannaan tahay. Laakiin iyadoo maaragtay aan dabka la taabsiinin yay uga sii xoog badan tahay xagga cudurka sonkorta. Yacni jariida ka soo baxda waddanka Ingiriiska oo qaabilsan arrimaha xagga caafimaadka waxay caddaysay in toontu ay dhimayso cudurka sonkorta 40% inay dhimayso. Marka toonta yaan loo deema, basasha aan ujeedaa, basasha yaan loo deema la'aanin. 40% waxaa dhimayaa waa basasha weeye. Jariidadaas waddanka Ingiriiska ka soo baxda waxay caddaysay basashu inay dhimayso cudurka sokorta 40% inay dhimayso. Waxaynu ku jirnaa arrimihii dawada u ahaa cudurka sokortee. Waxaa kaloo dawo ah cudurka sokorta oo arrinta afraad waxa weeyaan xulbadda weeye. Jariida layaa maaragtay Medical Science oo ka soo baxda maaragtay baaritaankaas lagu sameeyey xulbadda, waxaa la caddeeyey in xulbaddu ay hoos u dhigto yacni sonkorta maaragtay. Marka Soomaalidu way taqaanaa si loo isticmaalo xulbadda, waddankeena way buuxdaa. Arrinta shanaad oo maaragtay sonkorta daawada u ah waxaa weeyaan shaaha madow, black tea. Arrintaas oo baaritaan lagu suubiyey waxaa la caddeeyey shaaha madow in uu hoos u dhigo sonkorta. Waxaynu ku jirnaa waxyaalihii lagu daweynaya maaragtay cudurka maaragtay sonkorte. Arrinta lixaad waxaa weeyaan macdanka loo yaqaano chromka ama chromium haddii Ingiriiska la fiiriyo. Macdankaas waxaa la yidhi waa wuxuu u badan yahay, waxaa laga sameeyaba irbadan insuliinka ah. Inta badanna wuxuu fiican yahay qoladan koowaad ee insuliinka irbadda qaadata, ee qolada birimada ah ama qolada koowaad. Macdankaas waxaa laga helaa baa layidhi tufaaxa, hilibka looda, beerka, dhammaan waxyaalahan kale maaragtay xubuubka ah, waa midhaha weeye, ay ka mid yihiin maaragtay digir, bahashan kale maaragtay masagada iyo maaragtay khaasan. Marka macdanka chromkii waxaa la wuxuu kaloo nidaamiyaa sonkorta dhiigga ku jirta, cholesterolna hoos buu u dhigaa. Waxaynu ku jirnaa maaragtay waxyaalihii dawada u ahaa cudurka sonkorte. Arrinta toddobaad waxa weeyaan tiinka shooki la yidhaah oo loo yaqaano nobal. Baaritaan la suubiyey waxaa la ogaaday warqadda tiinka shookiga in ay hoos u dhigto cudurka sonkorta ee dhiigga ku jira iyo cholesterolha, boorida ama cayilka maaragtay.
Khaasan tiinka wuxuu aad u anfacayaa baa layidhi dadka aan qaadanin insuliinka aan qaadanin. Tiinka Ilaah qur-aanka inoogu sheegay, suuradan waxaa la yidhaha suuratu tiin. Si Ilaah qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani alraxiim, waattiini wazaytuun. Sadaqa allahu alcadiim. Eebba wuxuu ku dhaartay tiinka iyo zaytuunka. Ibnu Cabaas wuxuu ilaa raala ka noqsayga aabihiibe, tiinku waa tiinkan aad cunaysaan, zaytuunkuna waa zaytuunta, waa saliidda aad shiidanaysaan oo maaragtay olyaliibada ah. Eebba casa wajal wuxuu ku dhaartay yacni tiinka iyo zaytuunka. Tiinka waxa le wuxuu ka baxaa Suuriyu ka baxaa, Dimashquu ka baxaa. Zaytuunkuna wuxuu ka baxaa Baytulmaqdis. Waxaa la geedka kale tiinka ah waa geedkii Nebi Aadan iyo Xaawo markii jannada laga soo saaray caleentii ay ku qariyeen cawradooda weeyaan baa lay tiinku. Tiinka wuxuu ahaa maxay ahayd yani caleentiisa. Marka tiinku waa geed hore, waxaa isticmaalay Finiiqiyiintii baa isticmaalay oo cuntiyi dawo u isticmaalay. Waxaa kaloo isticmaalay faraacinadii, waxaa kaloo isticmaalay Gariigii hore, oo waxay siin jireen dadka ciyaaraha loo diyaariyo yay siin jireen Gariigu. Midhaha tiinka waxaa la yidhi 50% waxaa weeyaan waa sokor weeye. Faa'iidada tiinka uu leeyahy waxaa kaloo ka mid a caloosha yaa maaragtay dadka caloosha adaga caloosha fadhido yuu socotiiyaa, calooshuu jilciyaa micnaheeda. Ciridkana waa uu caafimaad tiinku. Tiinka waxaa kaloo laga helaa waxyaalaha fitamiinka iyo macaadinta jirka u baahan yahay. Waxaynu ku jirnaa faa'iidadii tiinkee. Arrinta labaad waxa weeyaan caloosha hadday ku xanuunayso, yacni calooshuu u fiican yahay, wuu dejiyaa waana xoojiyaa caloosha. Arrinta saddexaad oo faa'iidada tiinka, keliyuhu nadiifiyaa. Arrinta afraad, qabowga kugu dhacayo yuu dawo u yahay, maaragtay dadka qabow galaan. Arrinta shanaad, wuxuu kaloo tiinku dawo u yahay haddii afka iyo lagaa qabto oo waa lagu noqnoqdaa maaragtay. Arrinta lixaad, boogahu dawo u yahay, boogaha. Waxaynu ku jirnaa faa'iidadii maaragtay tiinkii. Wuxuu kaloo faa'iido u yahay dadka kaadidoo dhibto. Wuxuu kaloo faa'iido u yahay dadka beerka iyo maaragtay beerartii yani uu caafimaad u yahay. Wuxuu kaloo faa'iido u yahay keliyaha iyo kaadi galeenka maaragtay kaadi haysta. Kaasan dadka dhagaxu ku jiro ay oo keliyaha iyo kaadi haysta iyo wuu sifaynayaa, marka dhagaxa ku jiro sifaynayaa. Waxaa moodaa dad badan inay u baahan yihiin arrintaas. Ninkii faa'iidana ku jirnaa waxaa kaluu dawo u yahay neefta iyo qofka markii neefta waxaa ku xidhantay iyo wuxuu kaloo dawo u yahay waxa hadday ku qaniinaan sunli, yani maska iyo wixii sunliga ku qaniina waa u dawo. Wuxuu kaloo dawo u yahay cudurka furuqa maaragtay. Geedkan tiinka aan ka sheekeynayno waa geed cajaa'iba weeye. Yacni kitaabkii Towradaha waa lagu sheegay ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Kitaabkii Injiilaha waa lagu sheegay ee Nebi Ciise lagu soo dejiyey. Kitaabkii dee Qur'aanka ee Furqaan Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa lagu sheegay, oo ninka hadda ka soo sheekeynay caleyhi salaatu wasalaam. Nabiguna waa inoo sheegay geedka tiinka caleyhi salaatu wasalaam, oo xadiidka Abu Dardaa wuxuu yidhi nabiga waxaa loo keenay saxan tiin ah, markaasuu wuxuu yidhi cuna, wuuna la cunay saxaabadiisii. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan odhan lahaa faakihad jannada laga soo dejiyey, waxaan odhan lahaa waa tan, isagoo markaa ula jeeda geedkaa tiinkaan ka sheekeynayno, kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, geedka tiinkii baawsiirkuu gooyaa. Marka qaabka baawsiirka lagu daweynyaana waxaa la yidhi caleenta intaa la tumo oo la jilciyo yaa markaa meesha baawsiirka la saarayaa. Lakiin yidhi tiinku maaragtay ciridka iyo afka waa udawo. Marka waxaa Timaartiisa aada loo calinayaa si fiican intii aan la liqin. Arrintaas aan kaga warramayna tiinka oo wuxuu Ilaahay markaa Qur-aanka inoogu sheegay iyo axaadiista Nebiga caleyh salaatu wasalaam iyo kutubtii samaawi ahayd oo kale lagu soo dejiyey. Intaa waxaan rabaa inaan raaciyo kitaabka maaragtay saawiga ah. Bal arrintaas tiinka wuxuu isna maaragtay ka sheegay baan rabaa inaan ku daro insha Allah, wuxuu Ilaahay iga waafajiyo. Tiinku faakihada jannadu shabahaa, waa jilicsan yahay caleelinkiisu, caloosha aada uguma nagaado, balqamka waa udawo, keliyaha wuu sifeeyaa, kaadi hayst hadday ciidiya ku jirto wuu ka soo saaraa, ayadu qofkii gubaysa wuu u fududeeyaa, yarta waa udawo, awsiirka wuu gooyaa, xagga cudurka kadestarooga ah wuu ammaan buu u noqdaa. Marka saawiguna intaasoo inoogu daray oo maaragtay la xidhiidha kutubteennii hore oo maaragtay aan kaga hadlayna caafimaadka. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa dawooyinkii dabiiciga ahaa ee sonkorta uu daawada ahaaye. Maxay ahayd cudurka sonkortee? Waxaan soo qaadanaynaa arrinta sideedaad, qorofalkaan soo qaadanaynaa. Qolo culamaa oo Maraykana oo baaritaan ka suubiyey qorofalka gobolka Maryland ee Maraykanka mida waxay sheegeen qorofalku inuu u fiican yahay, maxay ahayd, dawo u yahay dadka sonkorta qaba. Isla markaa waxay caddeeyeen inay suuragal tahay hormoonkii insuliinka ee howlgabka noqday in hawshiisii ay soo noqoto. Waxay kaloo qolada culimmadii ay sheegeen qorofalku inuu 20% dawo u yahay cudurka sonkorta. Arrinta sagaalaad oo soo qaahayna waxaa weeyaan waa oo dawada u ah, maxay ahayd, cudurka sonkorta waa malabka weeye, laakiin shardi malabkaas inuu saafi yahay. Malabka waxaa leeyahay 75% ilaa 80% waa sokor weeye, kuwaas oo u kala qaybsado gulukooska oo 35 ah, sonkorta fawaakihda oo 40 ilaa 45 ah, sonkorta maaragtay sucrose oo 3% ah. Baaritaan uu suubiyey nin dhakhtara oo Ruusha oo Yuris la yidhaaho wuxuu caddeeyey malabka dabiiciga inuu horta u eg yahay osiliinka. Dhakhtarka Ruushiga wuxuu kaloo caddeeyey malabka dabiiciga ee saafigii inuu sonkorta hoos u dhigayo. Arrimahaas aan soo qaadanay oo dawada maaragtay naturalka ee dabiiciga ah, horta waa qofka Ilaahay ku daweeye weye. Qofkuna waa inuu markuu qaadanayo aaminsan yahay in Ilaahay ku daweynayo, waa mid weeyaan. Midda kale, waxaa kaloo loo baahan yahay qofku markuu qaato arrimaha aan soo sheegnay mid ka mid a inuu sonkortiisa qiyaaso, markii hore meeqay maraysay, marka dambuu qaatana meeqay noqotay, oo uu la socdo. Waxaa kaloo iga xusuusina dawooyinka kale dabiicigan ka soo sheekeeyey, haddii waxaa lagu suubiyey waddan aan waddankeenna ahayn, ama ha noqdo Maraykan ama Yurub ha noqdo ama Aasiya ha noqdee, inta badan saddexdaasaa lagu suubiyey baaritaanadaas. Hauba badnaadeen Maraykanka, hau badnaadeen. Marka waynu iskhilaafsannahay, hawi ahaan baan iskhilaafsannahay, dabiic ahaan baan iskhilaafsannahay, deegaan ahaan baynu iskhilaafsannahay. Arrintaasna waxaa weeye dee waa arrin kaloo meesha ku jirta oo loo baahaya qofku inuu la socdo. Midda kaloo codsanaya waxaa weeye dawooyinkaas aan soo sheegay iyo baaritaanadaas, insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, qofkii isticmaala waxa uu iskaga gartay inuu Raadiyo Gaalkacyo la socodsiiyo. Maxaa yeele waa meesha darsiga ka baxo, waa meesha maaragtay aan ku xidhnahay. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa caafimaadkii. Waxaa la yidhi cuntada fiicani waa dawo, cudurkasta daway u tahay. Waxaa kaloo ahayd cuntadeennu Waa dawadeenna. Marka arrimahaasaan soo qaadaynaa insha Allah hadii Ilahay oo cuntadan ka hadlaynaa. Cuntadu waxa weeyaan waa aasaaskii caafimaadka. Isla markaa cuntadu waxaa dhici karta inay noqoto aasaaskii cudurka haddii aan loo isticmaalin sida wanaagsan. Waxay kaloo xigmaddu ahayd, daawada waxaa ka fiican ka hortagga. Waxaan u jeednaa waqtigan la joogay casriga bani aadamku inuu wax walba iska fududaystay, xitaa cuntadii buu fududaystay oo wuxuu ka doorbiday cunto diyaarsan intuu cunto karsan lahaa. Cuntadaa diyaarsan waxaa dhici karta inay ku badan tahay waxyaalo jirka u baahnayn ahay, oo dufankii ka mid yahay, oo sokorta badan ay ka mid tahay iyo wixii lamid a. Cuntada markaa diyaarsani caafimaadkeenii ay wax gaadhsiiso, taasoo markaa keeni karta wadna xanuun, cudurka kansarka ah, cudurka sonkorta ah, dhiigkar iyo wixii lamid a. Baan isweydiihaynaa, maxay tahay xalku? Maxay tahay, maxay ahayd si looga badbaado arrimahaas, cudurrada aan soo sheegnay looga badbaado? Xalka u horeeya waxaa weeyaan waa inaan bedelno yacni cuntadeenna maaragtay iyo qaabka ay tahay, oo aynu u noqonno tii dabeecada ahayd, cuntadii dabeecada ahayd aan u noqonno. Taasaa caafimaad ku jiraa. Waxaan rabaa waxay halka inaan ku hakado ummadda Soomaaliyeed ee yacni inta badan tagtay North America iyo Yurub, iyo intii dhimatay inta badan waxa ay u dhinteen baa la yidhi waa cudurka beerka ah. Kuwo badan oo beerka laga hayaana waa jiraan. Taasaa baaritaan lagu suubiyey. Waxaa la yidhi beerka waxaa u daran waa khamrada iyo khansiirka. Khamre iyo khansiirkana yacni Soomaaliya shaqa iskuma laha, qof qof dee baydhay mooyaane oo gaal raac noqday mooyaane. Nimankii dhakhaatiirta ay baaritaanka arrintaa ka suubiyey waxay dhaheen Soomaalidu labada uma badna, dad khamrana maaha, dad khansiirna maaha. Arrintaas waxay noqotay yacni dufankay noqotay, waxay noqotay hilibkan faraha badan ee baruurta ee Soomaalidu jeceshahay. Hilibka waxaa la yidhi inta qofka loo ogol yahay maalintii waa 60 garaam. 60 garaam waa cadyar weeyaan. Inankuna waxaan isla dhacayno waa artay aan cunayno. Waxaa la hilibka hadduu ka bato 60-kaa garaam, yacni keliyaha iyo meelaha uurku jirku waxay yeelayaan. Taal baan soo qaadanaynaa oo ku saabsan xayawaanka. Waxaan soo qaadanaynaa maroodiga iyo libaaxa. Maroodigu wuxuu cunaa geeduhu cunaa, libaaxuna hilibkuu cunaa. Waxaa la isbarbar dhigay libaax iyo maroodi iyo waxay cunaan iyo caafimaadkooda. Waxaa la yidhi maroodigu waa ka caafimaad badan yahay libaaxa, sababtuna waxaa weeye waa geedaha uu cunayo. Libaaxu inta waxaa caloosha laga hayaayoo saas u jiifaa, waa bukaa. Waxaas waxaa weeye hilibka weeyaan faraha badan uu cunayo iyo hilibka uu cunayo. Waa miisaal ahaan iyo baaritaan la suubiyey weeyaan. Waxaan idiin sheegaya qiso Soomaaliya. Ninbaa Soomaaliya wuxuu u tegay dhakhtar. Yacni waan xanuunsanayahay buu yihi. Hoo dhakhtarkii aduu viisitu ka qaadayoo wuxuu waxaa iska ilaalisaa yacni subaga oo iska ilaali buu yidhi iyo hilibka. Ninkii wuxuu yidhi, dhakhtarkii wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi haddii labada aan helayo maba kuu imaadeen. Yacni wuxuu aaminsan yahay haddii labada hel uusan jiradeenba. Ahay. Marka waa waxyaala Soomaalidu ay aaminsan tahay weeye. Waxaa kaloo la yidhi saddexda cadowga bani aadamka oo ah ee cadcadha la iska ilaaliyo maxay yihiin? Waa sonkorta badan, waa hilibka cad ee badan iyo cusbada. Saddexdaas oo maaragtay waa cadowga caafimaadka la yidhaahaa. Maadaama mawduuceenan uu yahay Cuntadeenu waa caafimaadkeenna. Yaa rabna arrintaas maaragtay inaan dhex galno wixii Ilahay naga waafajiyo, insha Allah. Cuntadeenu waxay u qaybsataa saddex qaybood. Kow, qayb karbohaydraada. Laba, qayb dufan ah. Saddex, qayb borotiina. Qaybta karbohaydraadka oo laba usoo qaybsamaysa, oo mid hore ay kamid yihiin yacni kimista ama canjeerada, baastada, bariiska, iyo qaybta kaloo ah wixii markaas maaragtay macmacaana. Labadaa qaybood jidhkeenna waxay isu bedelayaan yacni arrinta loo yaqaano glucose, sokorta cinabka. Cuntadaas aan soo sheegnay ay kamid tahay maaragtay canjeerada iyo baastada iyo bariiska iyo waxyaalahaas maaragtay macmacaan. Waxaa ku jira halkii garaam yacni awood 4 kaloriina. Qaybta labaad oo cuntadeenna ah waa qaybta maaragtay dufanka, oo subaga iyo saliidda iyo hilibka iyo waxyaalahaas maaragtay. Halkii garaam oo cuntadaasi wuxuu ka kooban yahay awood dhan maxay ahayd ilaa 9 kaloriin. Waxaynu ku jirnaa qaybihii ka koobnayd cuntadeenu cunay maaragtay. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan waa borotiinka maaragtay. Hilibku wuxuu gelayaa qaybtan, wuxuu gelayaa maaragtay borotiinka ah. Qaybtii hore aynu ku sheegnay maaha. Marka qaybtan waxaa weeye waa dufanka xoolaha weeye yaa gelaya maaragtay qaybta dufanka. Qaybta borotiinka waxaa kamida hilibkaa kamida, ukuntaa kamida, kalluunkaa kamida. Halkii garam cuntada aan soo sheegnay borotiinka waxaa ku jira 4 kaloriin baa ku jira. Maadaynu ognahay cuntada aynu cunaynaa yacni waxa ina siinayso awooda, haddii layska badiyo insaanka dhib iyo cudur bay u keenaysaa iyo cayil oo xadkii loogu talagalay ay ka badato. Haddii ay ka yaraato xadkii loogu talagalayna, jidhka waxay ku ridaysaa dacfi iyo caato iyo maxay ahayd isla markaas dhibaato. Marka waxaa rabaa khayrul umuur awsaduhaa, umuurta oo dhan waxaa u fiican dhexdhexaadka maartay, iskana badinin iskana yaraynin.
La soco qaybta xigta ee darsiga, hana ka ilaabin subscribe-ka iyo like-ka, taasoo channelka dhiirgelin iyo shidaal u ah. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.